Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaartii asxaabtaan jeclahay ee janalkeygan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada inshaa araxmaan. Dhammaan walaalaha igu soo biirayna waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, waadna ku mahadsantihiin subscribe-kiina insha Allah. Adiga haddana daawanayn, haddii ay ku tahay walaal markii ugu horreysay oo aad janalkeena daawatid oo aadna ku qanacday waxyaabaha aan janalka soo gelino, waxaan kaa codsanayna inaadan naga ilaawin inaad janalka subscribe noo dhahdid, gambaleelkana aa furatid, si insha Allah mar walba wax cusub aan soo dhigno ay kuusoo gaaraan. Dhammaantiin aada iyo aada umahadsantihiin akhyaare insha Allah. Maanta mowduuca aan rabo inaan ka hadlo waxa uu ku saabsan yahay nimco aada iyo aada u weyn, aada iyo aadna qaali u ah, laakiin ayaan darada jirta ay tahay dad fara badan oo inaga mid inay qaflad kaga sugan yihiin, ayna iska ilaawsan yihiin. Nimcadaansaa rabaa insha Allah maanta inaan waxyar iska xasuusino. Sida aniga hore idinkugu sheegayne, aniga mowduucyadeeda wax un ay ku saabsan yihiin waa baraarujin iyo isxasuusin, waxyaabo aan maaragta isleeyahay walaalaha way anfacayaan, xoogaana maaragta waa laga hurdaaya insha Allah. Ee maxay tole walaalaha xasuusi ayay mowduucyadeeda inta badan ku saabsan yihiin. Marka insha Allah maantana mowduucan mowduucyadaas un ayuu tixraac ka yahay. Marka walaalahayow, horta Ilaahay nimcooyinka uuna siiyey uu nagu manaystay, isaga siduu noo sheegayba waa nimcooyin aada iyo aada u fara badan, waana kuwo aan maaragta haddii aan isku dayno inaan tirino aynan tira koobi karin marnaba. Haddana nimcooyinkaas Rabbi subxaana watacaala nagu manaystay way kala qiimo badan yihiin, wayna kala waaweyn yihiin, wayna kala fadli badan yihiin. Tan ugu weynna dhammaanteen waan wada ognaho, waa islaamnimada. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan naga dhigay muslimiin. Wallaahi waa nimco aada iyo aada qaali u ah. Qofka marka uu muslim yahay dadka wax badan uu kaga duwan yahay, qofkii dareemi kara ayaana dareemi karo. Marka taasi waa nimcada ugu weyn, laakiin maanta aniga taaska ma hadlayo ee waxaan ka hadlayaa waxay tahay nimco kale ee Rabbi subxaana watacaala nagu manaystay, laakiin saan idin sheegay baan qaflad kaga sugannahay. Marka nimcadaas waxay tahay waa Qur-aanka. Qur-aanka waxaan ognahay annaka, haddii khaasatan aan ahay ummadda Soomaaliyeed, Qur-aanka waxaan baranay annakoo yaryar ayaan soo baranay. Inteena baratay ayaan ka hadlayaa ee Ilaahay ku irsaaqay inay bartaan Qur-aanka. Inagoo waxaan soo baranay aada u yaryar, qaarkeen waxaa laga yaabaa 9 jir, 10 jir, 11 jir. Aad baan u yareen markaa Qur-aanka baranaynay oo xifdinaynay welibana qaarkeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsanayana. Marka nimcadaas ah Qur-aanka ee aan soo baranay ayaan waxaa moodaa dad fara badan inay iska ilaawsan yihiin, ayna qaflad kaga sugan yihiin. Sababtu maxay tahay? Nimcadaas waxaad dareemi kartaa horta ugu horeyn intaanan sheegin dadku waxa ay qaflad kaga sugan yihiin iyo sababaha nimcadaas, waxaa horta dareemi kartaa markii aad aragtid ama u fifiirsatid dadkan soo socdo. Waxaa jira adduunyada dad fara badan muslimiin ah sidaadoo kale, laakiin aan sidaadoo kale ayaan darra islaamnimada aanan ku dhalanin kuna soo barbaarin, awowayaashiisna aysan muslimiin ahayn, oo islaamnimada aanan dhaxlin sida annaga u dhaxalnoo kaleentood. La annaga waa dhaxalna moogta, waalidiinteen baan islaamnimada ma aragtaa aan kasoo gaarnay oo waa wax nagula dhalay, laakiin ayaga ayaan darada jirta waxay tahay laguma dhalin. Marka dadkaas ayagoo waaweyn ayaa qaarkood laga yaabaa inay soo islaameen. Bal u fiirso oo dadkaas markay dhahaan Qur-aanka ayaan baranaynaa, heerka iyo dhibaatada ay ka marayaan Allah raxmaanka unbaa qiyaasi karo, Ilaahay unbaana ma aragtaa garan karo. Nimcadii taa ahayd ayaad adigana ilaawsan tahay oo qaflad kaga jirtaa. Eeg walaalkaagaas hadda soo muslimay iyo siduu ma aragtaa barashada Qur-aanka ugu dhiban yahay iyo siduu adiga Ilaahay kuugu dhib yareeyay adoo ilmo yar ayaad dusha ka qabatay kulligii Qur-aankii oo dhan. Taas waa taas. Taa waxaaba kasii xag jirtoo jirta haddane dadyow fara badan oo adiga sidaadoo kaleento islaamnimada ku dhashay, sidaadoo kaleentood waalidiintood maaragtaa muslimiin ahaayeen, laakiin haddana laftigoodu aanan fursad u helin markay yaryaraayeen inay Qur-aanka bartaan. Waxaa laga yaabaa dad fara badan aayad kursiga xataa inaysan garanaynin oo ma aragta ay dhibayso, aysan aqrisan karin aayad kursiga. Waan ognahay bacda salaad walba haddii aad aqrisatid inay uu Nabiga sheegay sal Allahu calayhi wasalam.
Jannada iyo adiga waxaa idin kala dhexeeya keliya waa geeri, haddii aad salaad walba kadib aayad kursiga aqrisid. Marka aayad kursidii oo saas ahayd ayaa laga yaabaa dad fara badan oo sidaadoo kale muslimiina inaysan garanaynin. Sababtuna ma ahana dadkaas dad xunxun yihiin, sababtuna ma ahana dadkaas adiga inaad ka fiican tahay, laakiin sababtu waxay tahay duruufo iyo dano dhaqaalaa laga yaabaa inay u diideen dadkaas inay Qur-aanka Ilaahay bartaan. Marka adi Ilaahay nimcadaas ayuu ku siiyey, walaalahaagaas ma aysan helin. Soo ma ahan marka wax laga naxo, ama soo ma ahan wax ma aragtaa qofina uusan qiyaasan karin inaad nimcadaas qaflad kaga sugnaatid, inaadan aqrinin, inaadan waqti siinin, inaysan jadwalkaaga yoomiga aysan kugu jirin inaad akhrisid Qur-aanka Allah Raxmaanka ah, ee laga yaabo kutubada guryaha qaar inay ku booreysteen, cid akhrisaana aysan jirin. Taasi waxay tahay waa nasiib darro weyn oo nagu dhacday annaga dhammaan inta aan Qur-aanka akhrinin baan ka hadlaya, ee aysan nolol maalmeedkooda ka mid ahayn. Marka adoo eegaya walaashay ama walaalkayo, dadkaas nimcadaas Ilaahay ku siiyey, Ilaahay wuxuu karaa oo awoodeeda uu leeyahay inuu adiga nimcada ku caasiyey ee ka mahad celin waayey, inuu intuu kaa qaado dadkaas u baahan ee baahida weyn u qabo ee habeen iyo maalin u rafaadaya inay Qur-aanka bartaan, ayagoo welibana dad waaweyn ah oo maskaxdii ma aragtaa marka la yaryahay marka la weyn yahay way kala fareeshsan tahee. Waxaan ku leeyahay Ilaahay wuxuu karaa inuu dadkaas siiyo, adiga intuu kaa qaaday nimcadaas inuu ayaga ku wareejiyo. Rabbi waxba lama ahan. Marka inta aysan taas kugu dhicin, ogow nimcada aad haysatid qiimaheeda, ogow nimcada aad haysatid weynigeeda, ogowna inaad tahay qof Allah Raxmaanka ah uu nimco weyn ku manaystay. Noqona qof nimcadaas ka mahad celiyo. Waxaadna kaloo ogaataa Ilaahay haddii aad nimcadaasiti ka mahad celisid, Ilaahay inuu kuu siyaadinayo insha Allah. Mahadcelinta haddaba waxa ka mid ah oo Qur-aanka hababka ma aragta aada uga mahadcelin kartid oo Ilaahay inuu kugu manaystay, waxaa kamida inaad aqrisid. Waxaa kamida inaysan maalinna noloshaada kamida aysan kusoo marin ilaa inaad Qur-aanka aqrisid maahane. Si kasta oo mashquulsanow, si kasta ma aragtaa duruufuha kugu ahaadaan, Allaahuma ma sheegin haddii aad ilaawdid, laakiin duruuf walba oo ku haysato, nimcadaas Ilaahay ku siiyey ha dayicin, aqri maalin walba Qur-aanka Allah Raxmaanka ah. Haddii aad si walba oo ma aragta u mashquulsan tahay, ma awoodi kari weynin inaad aqrisid hal safxo, waa markaa ugu yartaa waa hal bog, ma aadan awoodi kari waayin. Haddii oo mashquulkaaga intaas kasii badan yahay, aqri laba saddex aayadood, waa aqrin kartaa. Ma ahan inaa ma aragtaa yaryaraysatid acmaasha aad sameynaysid. Allah Raxmaanka agtiisa waxweyn ayay ka tahay. Adigana duruufta iyo mashquulka kuu diiday intaas waad ka badin lahayd. Marka gabagabadii iyo gunaanudkii, walaalahayow, nimcadaas qiimaheeda aan fahano, booskeedana aan dhigno, Allah Raxmaankan aan uga mahad celino, aana Qur-aanka aqrino. Akhyaari asxaabay, waa rajeynaa baraarujintaas inayna anfici doonto insha Allah, inaan wax ku qaadan doono nimcadaas Qur-aanka ahna, inaan ku tadaburi doono, aqrin doono, u fiirfiirsan doono maalin walbana jadwalkeena yoomiga ee nolol maalmeed inuu ka mid noqon doono ayaan insha Allah Raxmaan rajeynaa dhammaanteen. Ilaahay hanoo fududeeyo, Ilaahayna nimcadaas kuwa ka mahad celiya hanaga dhigo. Dhammaan walaalaha aan nimcadaas haysanina, Ilaaha Raxmaanka waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay nimcadaas siiyo, inuu Ilaahay u fududeeyo barashada Qur-aanka, inuu siduu Ilaahay annagaba markii aan yaryareen noogu fududeeyey, ayagoo waaweyn dadaalka ay u sameynaya inay Qur-aanka Ilaah Raxmaanka bartaan, inuu Ilaahay la garab galo ayaan Rabbi subxaanahu watacaala u weydiineynaa insha Allah. Walaalahayo, intii aan fiidiyogan fiidiyo waxay ku kulmeyna, waxaan idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.